Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa su'aalihii Ajruumiga qaybtii 23aad ee khafdada, oo ah qaybtii saddexaad ee icraabta. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo bilow noo ah khafdada, oo ah qaybtii saddexaad ee icraabta. Haddaba waxaan ka soo baxnay rafcada iyo nasbada oo ah sida tan. Rafcada waa qaybtii koowaad ee icraabta. Waxaan iska soo weydiinay su'aalo, waana ka soo jawaabay. Hase ahaatee waxaa noogu xigay nasbada oo ah qaybtii labaad ee icraabta. Waxaan iska soo weydiinay su'aalo, waana ka soo jawaab bixiyey. Waxaan wax ku wadaa sida uu musanifku wax ku waday markuu ka hadlayay baabul icraabi. Waatuu yidhi musanifka: wa aqsaamuhu arbacatun, kow rafcun, labo wa nasbun, saddex wa khafdun, afar wa jasmun. Wa aqsaamuhu ay aqsaamul icraabi arbacatun, afar weeye. Kow rafcun rafca, labo wa nasbun nasbo. Labadaas waa ka soo hadlay, waxna waa iska soo weydiinay. Tan saddexaad waa khafdun, khafdo waa midda aan hadda ku jirno. Waxaa noogu dambeeya hal oo ah wajasmun, kaas keliya ayaa noo dhiman. Musanifku wuxuu ku bilowday midda koowaad ee rafcada, waxayna qaadatay afar calaamad. Rafcadii afar calaamad ayay qaadatay. Wuxuu ku xujiyey midii labaad ee icraabta, taas oo ah nasbada, waxayna qaadatay shan calaamadood. Sidaa aawadeed waan ka soo hadlay rafcadii iyo nasbadii, waxaan iska weydiinay su'aalo, waana ka soo jawaab bixiyey. Alxamdu lilaah. Hadda waxaan ka hadlayaa oo wax iska weydiin doonaa, hadduu Alle yidhaahdo, qaybtii saddexaad ee khafdada. Su-aasha koowaad: khafdada imise calaamad ayaa u sugnaaday oo ah midda saddexaad ee icraabta? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal ah. Khafdada imise calaamad ayaa u sugnaaday oo ah midda saddexaad ee icraabta? Kala sheeg. Su-aasha labaad: kasrada farac miyaa mise waa asal? Kasrada farac miyaa mise waa asal? Su-aasha saddexaad: kasradu imise meel ayay calaamad u noqotay? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal ah. Kasradu imise meel ayay calaamad u noqotay? Kala sheeg. Su-aasha afaraad: tusaale ka keen fil ismi almufrad. Tusaale ka keen fil ismi almufrad oo xaaladda khafdada joogo. Su-aasha shanaad: waa maxay munsarif? Waa maxay munsarif? Su-aasha lixaad: maxaa loo dhihi waayey jamci almu'anath asaalim halka laga yiri fi lismi almufrad munsarif wa jamci taksiiri munsarif wa jamci almu'anath asaalim? Marka jamci almu'anath asaalim maxaa loo dhihi waayey jamci almu'anath asaalim munsarif? Su-aasha toddobaad: tusaale ka keen jamci taksiiri munsarif iyo jamci almu'anath asaalim. Tusaale ka keen jamci taksiiri almunsarif iyo jamci almu'anath asaalim. Su-aasha sideedaad: icraab tusaalooyinkan. Icraab tusaalooyinkan. Radiitu can Khaalidin waa midda koowaad. Radiitu waxaan ka raali noqday, can Khaalidin, Khaalid xaggiisa, waa ismu lmufrad munsarif. Midda labaad: marartu birijaali. Marartu waxaan soo maray, birijaali raggi ayaan soo maray. Marartu waxaan soo maray.
Birijaali, raggi agtooda ayaan soo maray. Waa jamci taksiiri lmunsarif. Midda saddexaad, qaala tacaala, Alle waatuu yidhi: waqul lilmu'minaati, waqul u dheh, lilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah. Waa jamci lmu'anath asaalim. Halkaas waxaa noogu eg sideeddii su'aalood aan idinsoo weydiiyey. Waxaan idinkaga fadhiyaa jawaabtooda, iskuna daya hadduu Alle yidhaahdo. Anigana waxaan soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala YouTube-kayga ee Kaydka Ifiye, Kaydka Ifiye ayaan soo dhigi doonaa. Marka hadda maanta waxaa noo bilowday khafdadii oo ah midda saddexaad ee ciraabta. Waxaa noo dhiman leh jasmada hadduu Alle yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.